Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Julayn ay sii gelayso 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Uganda oo lagu eedeeyey inay tababarayso dagaalyahano ka tirsan kooxda TPLF-ta iyo xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Uganda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar qarsoodi ah uga ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada deegaankaasi Puntland. Dab ka kacay buuraleyda gobolka Sanaag oo khasaare ballaadhan u geystay deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada dalka Uganda ayaa beeniyey warar sheegaya inay isku dayeen inay xasilooni darro ka abuuraan dalka Itoobiya, iyagoo tababar iyo taageero u fidinaya kooxda ama dagaalyahanada TPLF-ta ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya tan iyo sanadii 2020-kii. Warkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii baraha bulshada ay qabsadeen in guud ahaanba dalkaasi Uganda uu tababar siinayo dagaalyahanada kooxdaasi TPLF-ta ee dagaalka adag kula jira dalkaasi Itoobiya. Afhayeen u hadlay militariga Uganda, Felix Kulayigye, ayaa sheegay guud ahaana bartiisa Twitter-ka kusoo qoray inay waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in Uganda ay xasilooni darro ka abuureyso gudaha dalka Itoobiya. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay baahay war lagu daabacay website ka soo baxa dalka New Zealand oo sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Uganda iyo saraakiil kale lagu eedeeyey inay garwadeen ka ahaayeen tababar TPLF-ta loogu fidinayay degmada Masaka ee dhacda bartamaha dalka Uganda. Saraakiisha sare ee lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda, General Muhoozi, ahna taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda, kaasoo sanadkii 2021-kii bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku taageerayo ciidamada TPLF-ta oo uu ku tilmaamay walaalaheen. Mar kale ma cadda guud ahaanba qaabka ay TPLF-ta iyo weliba dalkaasi Uganda ay xiriirka u leeyihiin, balse marar fara badan ayaa lagu soo celceliyey in xiriir hoosaad aada u adag ay leeyihiin TPLF-ta iyo dalkaasi Uganda dowladdiisa, gaar ahaana wiilkaasi uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in guud ahaanba madaxweynaha dalka Uganda Museveni aanu ka madhnayn xidhiirka lala leeyahay kooxdaasi TPLF-ta ee dagaalka iyo qalalaasaha adag gelisay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Warbixintan website-ka lagu qoray ayaa lagu magacaabaa Scope. Ma uusan xusinna guud ahaanba in warbixintaasi ay tahay mid xaqiiqo ah oo uu meelo kasoo xigtay iyo inay tahay mid guud ahaanba been abuur ah oo isagu uu soo sameeyey, balse waxaa wararku ay sheegayaan guud ahaanba iyo xogaha la helayo in ay wararkaasi wax ka jiraan marka la eego xiriirka ay leeyihiin TPLF-ta iyo dalkaasi Uganda. Uganda waxay faraha la gashay colaadaha ka taagan bariga iyo geeska Afrika oo dhan. Ciidankeeda ayaa hadda dagaal kula jira kooxda fallaagada ah ee guud ahaan kasoo jeeda ama asal ahaan kasoo jeeda Uganda ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Uganda waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Uganda waxay dagaal la gashay ciidamada Rwanda ee ku sugnaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo horaantii 2000, waxaana Uganda ay u muuqataa in guud ahaanba sanadihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo weliba cadaawad badan ka abuuranaysay bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan geeska Afrika. Arrimahaas ayaa la sheegay inay soo dedejin karayaan cimriga guud ahaanba waddankaasi Uganda dowladdiisa ee uu hogaaminayo madaxweyne Yoweri Museveni, kaas oo muddo dheer haysta dalkaasi Uganda, waana hogaamiyaha ugu muddada dheer ee ka jira geeska Afrika. Haatan aan eegno Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar warbaahinta laga qareeyey ugu ambabaxay garoonka magaalada Garowe, isagoo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan inuu madaxweyne Deni uu sii mari doono magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo gaar ah kula yeelan doono madax dowladda Kenya ka tirsan iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland oo xilligan saldhigtay dalkaasi Kenya. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in socdaalka uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, iyadoo uu kusoo beegmayo xilli maalmo kadib markii uu Siciid Deni bedelay mowqifkiisii ku aadanaa in guud ahaanba uu ka hor imaado ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu madaxweynaha Puntland guud ahaanba uu.
Taageeray ra-iisul wasaaraha xilligan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo ku hungoobay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixiyey sidii loo siin lahaa xilka ra-iisul wasaaraha ama qof Puntland ka soo jeeda lagu magacaabi lahaa, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba ka diiday oo u magacaabay qof ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Arrintaasi oo xilligan guud ahaanba uu weli gowska ka haysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha siyaasadeed ee guud ahaanba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u bixi karayo ayaa guud ahaanba waxa ay dad fara badan isweydiinayaan waxa ay noqon karayaan, iyadoo dad fara badan ay guud ahaanba sii sawiranayaan in madaxweynaha Puntland uu safarka uu ku tegayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu noqon karayo mid guud ahaanba lagu farayo inuu si dhow ula shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilligan aanay jirin mucaaradnimo uu kala hor iman karayo madaxweynaha Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa ama guud ahaanba la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay aada isugu dhow yihiin xilligan, islamarkaana safarkiisii ugu horreeyeyba uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana Deni looga horreeyey. Dad fara badan ayaa guud ahaanba waxa ay dhaliilo xoog badan u jeedinayaan waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay sheegayaan inuu dib u bilaabay siyaasadiisii ahayd inuu gobol walba uu si gooniya ula macaamilo. Arrintaasi oo la sheegay inay caqabad weyn ku noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid ahaayeen arrimihii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiirka ugu jaray waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, siyaasadaasi qaybi oo u talida ah. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa guud ahaanba waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dab weyn ka kacay deegaanka lagu magacaabo Gaacid oo ka mid ah buuraleyda gobolka Sanaag. Ayaa waxaa halkaasi qabsaday dab weyn oo guud ahaanba baabi'iyey deegaankaasi, welina halkaasi ka holcaya sida wararku ay sheegayaan. Wararkaasi ayaa guud ahaanba waxay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada kaymo waaweyn oo halkaasi ku yaala oo gubanaya. Gobolka Sanaag ayaa ka mid ah meelaha ugu hodansan ama guud ahaanba kaymaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ku yaalaan, waxaana dad fara badan ay bilicda deegaankaasi ay sanad walba halkaasi dalxiis ugu tagaan. Mana jirto ilaa iyo hadda cid gacan weyn ka geysatay daminta dabkaasi ka kacaya ama ka holcaya kaymahaasi waaweyn ee ku yaala gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana deegaankaasi Gaacid. Waxaana guud ahaanba ay wararku sheegayaan inaanay jirin dabdamis ama cid u dhow oo halkaasi damin karaysa kaymahaasi waaweyn ee gubanaya. Waxay u muuqataa in guud ahaanba muddo sanadaha kadib ay tahay markii ugu horreysay ee kaymo xaddigaasi la eg uu dab qabsado, islamarkaana ay gubanayaan, iyadoo meelo fara badan oo Soomaalida dhulkeeda ka mid ah ay wajahayaan abaar xoog badan, islamarkaana guud ahaanba dad iyo dunyaba saameyn ballaadhan ku yeelatay. Balse gobolka Sanaag ayaa lagu magacaaba ama guud ahaanba waxaa lagu naanaysaa inuu yahay gobolka cagaaran mar walba oo ay ku yaalaan buuro waaweyn iyo weliba kaymo isa saaran, arrimahaasina ay u sahleen in guud ahaanba gobolkaasi uu mar walba barwaaqo ahaado. Kaymaha iyo weliba buuraha waaweyn ee ku yaala halkaasi waxaa ka mid ah buurta Daalo oo ka mid ah buuraha Soomaalida ugu mucjisada badan, islamarkaana ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay booqdaan bil walba iyo sanad walba, iyagoo guud ahaanba jawi fiican kusoo qaadanaya. Guud ahaanba deegaanada gobolkaasi Sanaag ee kala duwan ee buuraleyda iyo kaymaha aadka u quruxda badan isugu jira. Balse waxaa baaq loogu dirayaa in guud ahaanba cid walba oo ka qayb qaadan karaysa daminta dabkaasi ay ka qayb qaadato si deg degana wax looga qabto inta aanu halakeynin guud ahaanba kaymahaasi quruxda badan ee ku yaala deegaanka Sanaag. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.